Maxamed Geedi waa joogaa, hadduu imaqlayo si fiican u xasuustaa maalintaas iyada ah. Dadkii meeshii joogaana ka mid ahaa markuu odayga uu sekada doonahayo aadaayey Nairobi aadaayey, oo nin ganacsataho Abgaala sekada bixinayay, dadkii doontoo ku jiray waana ka warqabay. Meeshan waa qarsoodina ma aheeno, meel maxfalay ka sheegeen oy dheheen ana fasaxo sekaan doonahaynaa. Waa 99-kii. Cali Maxamed Geedi inuu ku jisaaro ma ahayn madaxweynihii soo magacaabay oo ka dhigay ra-iisul wasaaraha ka dhigay inuu ku jisaaro horta ma ahayn, inuu been sheegana ma ahayn oo hadalkiisu been ku soo daro ma ahayn. Waxaan rabaa dhowr meelood oo Cali Maxamed Geedi ka tegey horta inaan sheego. Cali nasiibu u yeeshay inuu Cabdullahi Yuusuf ka dhigo ra-iisul wasaare ka dhigo, isagoo inagoo og Cali inuusan waxba haysanin, berigaasna uu ahaa nin seka doonahayo ahaa. Waxaa ku soo xigtay Baydhabaa, Jowhara la yimid. Jowhar Cabdullaahi Yuusuf culayskii ku fuulay waa la ogaa, iyo dhibaatadii Cabdullaahi Yuusuf uu ku qabay Jowhar waa la ogaa. Kadibna waa soo wareegayo, Baydhabuu soo degay. Markuu Baydhabo soo degay, Xamar waxaa ka dilaacay dagaalkii nimankii hogaamiye kooxyada ay sameeyeen oo ahaa argagaxla dirirkii ayaa Xamar ka dhacay. Markuu ka dhacay, waxaan ogsoonnahay Cali Maxamed Geed wuxuu yidhi: "Aniga ciidan haystay Abgaalahoo iigu dhurnaa mataqaanaa meesha la yidhaahdo Daynuunay." Waxaan leeyahay Cali Maxamed Geedi, Allah kaa cafiyo, ciidan Abgaala oo meel ku dhurana ma jirin. Baydhabana berigaas annagaa kula joognay, istaakfurla dheh. Waxaa jirtay, waxaan rabaa inaan u sheego Cali oon soo xasuusiyo ciidan Abgaal inuus jirnaan raba inaan soo xasuusiyo. Maalintii dagaalkii argagaxladiriska uu ka dhacay Xamar, hogaamiye kooxeedada Abgaal waxay ahaayeen Maxamed Dheere iyo ninka la jiray Bashiir Raaga Shiiraar, iyo waxay ahaayeen Muuse Suudi Yalaxow. Maxamed Dheere Jowhar uu joogo tigniga ku haystay. Bashiir Raaga Shiiraar oo ninka la yidhaahdo ay qaraabo yihiin Cali Maxamed Geedi iyo Muuse Suudi, nimankii wadaadada ahaa ayaa hubkii ka qaatay. Ayaguna waa xasuusaya Cali Maxamed Geedi inay doon raaceen, ay badda ku carareen, doon raaceenoo ay alaabtooda la qabsaday oo cagaha wax ka dayeen. Dhinacan kale, Sacadka iyo Habargedirtana ninka Cabdi Qeybdiid ahaan asaga kista oo watana waa laga qaatay. Waxaa badbaado u noqday nin la yidhaahdo Cirfo oo guddoomiye ka ahaa Afgooye, yaa gudbiyey oo asna mataqaanaa gelbiye laba baabuuro tignika inta siiyey, asna Baydhabo ku cararay ayaa ka jirtay. Daynile Maxamed Kheyraa deganaaye. Markii raggii lagu biyo keenay, asna in muddaa dagaalamayey, lagu biyo keenay, ogaaday in saaxiibadiis garabkan ay banneeyeen, garabkan kalena ay banneeyeenoo asagoo keliya soo haray. Intii waddada ay ka xilmi laheyd jidkii Basre aadahay, intii ay ka xilmi lahaa, nimankiina ay kor ka soo jirahayaan, asagana 30 baabuuroo tignika ayuu la cararay, asna la cararay. 30-kii baabuuroo tignika markuu la cararay, Jowhar uu tegey. Habeen iyo maalin uu Jowhar joogay Maxamed Deer iyo asaga waa wada shireen. Wuxuu yidhi Maxamed Deerow: "Jowhar waa nimankan waa imaahan, istaagi maayaan. Anigu waa sii baxaa, Ceelbuur iyo Derri iyo meesha ku dhashaan raba inaan aado." Maxamed Deer wuxuu yidhi: "Yaa wa iska difaaca, idinku waa cararaysiine. Waxaan kaa rabaa 30-kan baabuura wadatid, hal baabuuro su'a iyo laba baabuur iyo reeb oo Cabdibilaa." Wuxuu yidhi: "Waa kuwaasaa, qabso." Maxamed Khayra Afrax halkaasuu ka baxayo, wuxuu aaday Ceelbuur. Intuu sii socday, Maxamed Dheeraa ceebta lagu dhuftay, asagana wuxuu wata laga qaatay, asagoo hal baabuur oo laankuruusara iyo baabuur qori saarayan la cararaho. Isna wuxuu ka dhacay Baydhabo ka dhacay. Ninkii uu shalay Jowhar ku xumeeyey ayuu horta aaday, Baydhabo ka dhacay. Qanyare laftirkiisu laguma dhaafin, Ceelbuur waa loogu daba tegey. Haddii loogu daba tegey, xagga fiiri, xagga fiiri, xagga fiiri, say ba'aasha u socotay, asaguna ooduu jabsaday. Wuxuu ka baxay jidkii Beledweynuu ka baxay. Hal baabuur oo tidhisabana wuxuu uga hallaabay meesha la yidhaahdo waxaan ku yariha waayo. Hal baabuuroo talansato ah wuxuu uga hallaabay buundada Beledweyne uga hallaabay. Waa ka tegiyo, xataa waa jiida waaya gaarigaas, waa ka tegey. Wuxuu tegey Xudur ayuu tegey isagoo wata 26 baabuur. Saddex wuxuu siiyey Maxamed Deere, halna wuxuu uga hallaabay xagga. 26 baabuur Oo ay ku jirto 10 suu ay ku jirto iyo shan shilke saas hub ah ayuu watay. Xuduruu degay. Xudur markuu degay waxaa la yidhi ha loo tago, ha la soo wado ninkii Baydhabo ha la keeno. Waxaa Maxamed Cabdullaahi Yuusuf iyo waxay dhaheen ninkan tiknikada oo wato tirada badan leh yaan Baydhabo la soo gelin, yaan Baydhabo la soo gelin. Ninkaana waa isu kacsaneen. Adigu bacdi shiddo xala laga gaaray odaygii Cabdullaahi Balaag iyo ninka la dhahayey Salansoor iyo ninka la dhahayey Xaabsade ayaa doono soo gelbiyoo keenay. Baabuurtii iyo ciidankuu haayana dowladda ku wareejiyey. Sidii loo waday waxay degeen Daynuunaya degeen. Marka waxaan leeyahay Cali Maxamed Geediyow, baabuurtaas Maxamed Kheyre waa wixii meesha deganaa dagaalkana ku qaaday meesha la yidhaahdo Buurhakaba. Aan ku saxo, aan ku toosiyo. Intaas kadib annagu xaadiran ahayn. Waxaa dhacday in xilkii laga qaaday ninkii la dhahayay muxuu ahaa Cali Maxamed Geedi qallaase badan kadib. Wuxuuna sababsaday Cali Maxamed Geedi, wuxuu sababsadaa waxay ahayd lacag boqortooyada Sacuudiga u soo dhiibtay oo dhowr iyo toban milyan ahayd oo dowladdii Soomaaliyeed loogu talagalay in lagu dhiso ayuu Cali Maxamed Geedi jeebka ku shubtay. Jeebka ayuu ku shubtay. Markhaati iyo maragna waa loo hayaa arrintaas iyada ah. Markuu jeebka uu ku shubtay, Cabdullaahi Yuusuf iyo wafdi uu hogaaminayo niman ganacsataa ku jiraan oo aaday Sacuudiga aaday oo ay boqorkii Sacuudiga is arkeen, yaa waxay dhaheen boqorkii waxbaan kaa sugayna. Markaasuu wuxuu ku yidhi boqorkii, iswaraysta, anigu wixii aan idinkugu talagalay waa idiin soo dhiibaye, idinku dhexdiina iswaraysta. Cali Maxamed Geedi lacagta haddii la weydiiyey markii Cabdullahi Yusuf Xamar ku soo laabto, Cali see wax ku wadaa uu yidhina, Cali wuxuu yidhi lacagta saddexdaa milyan ka hayaa, saddexdaa milyan ka hayaa Cabdullaahi, inta kale anay ugu baxday. Alxaq inaanan been sheegin, aadaankii hadalkee isku soo beegmay. Taas waxay markhaati ka tahay inaanan been sheegin. Alxaq waxaa dhacay waa aadaanka maqrib. Cali Maxamed Geedi lacagta jaabka ku shubtay, 3 milyan biiska u soo saaray Cabdullaahi, isagoo ku yidhi lacagtaas Cabdullaahi saddexdaas milyan ka haayaa, inta kale anay ugu baxday. Waxaad ogsoon tihiin inuu lacagtii ku gatay ninkii jabhadda Suudaan hogaaminaya, SPLA hogaaminaya, John Garang, gurigiisii oo ku yiila Nairobi inuu ku gatay. Waa ninkii 99-kii raadinayay sekada, inuu gurigii ku gatay John Garang ku yiilay ee Nairobi ku gatay. Waxaad ogsoon tihiin in wiilkiisa arooskiisa Xamar islaamihii buraanburaya diyaarada loo kireeyey ee Xamar diyaarada looga qaaday ee lagu geeyey Nairobi ee haddana lagu soo qaaday ee lagu soo celshay. Waxaa saas loogu tagay farahana ay tahay hantidii ummadda Soomaaliyeed ee dalka laga dhacay ee dowladdii Cabdullahi oo ka dhacay, hantidaasoo loogu talagalay shaqaalaha mushaarkooda iyo dib u dhiska ciidanka loogu talagalay. Waxaasoo idil ayaan horta anagu goobjoog u ahayn oo aana been laga sheegayn oo Ilaahay nagu og yahay oo aana been aanan ka sheegayn. Walaalkee, marka waxaan leeyahay Cali Maxamed Geediyow, dadku ma wada dhiman, waa wada nool nahay. Anigu waataan deganaa hoteelkii hoteelka la dhihi jiray Olympic ee ku yiilay mataqaanaa Baydhaba ku yiilay ee madaxtooyada agteeda ahaa yaan deganaa. Markay shaqadaas dhacaysona anigu Baydhabaan joogaa. Markii Xamarna yimidna sida lagu soo gala Xamarna waa ogsoonnahay, ma garatay? Waxaan kuu sheegaa marka ina adeerow gacaliyow, madaxtooyada adigu rugna uma adan noqon, saldhig uma adan noqon. Lacagta lagu dayactirana lacag Puntland laga keenay ahayd, $200,000 oo dekadda Puntland laga soo qaadayay bishii oo Cadde Muuse soo dirayay ahayd. Shil lacaga kuma aadan dirsan, qaalana kalama aadan bixin. Caliyow, taas waxaan ku leeyahay horta raalli ka noqo. Waxaan kaloo rabaa inaan meeshaan ka caddeeyo ninkii la dhahayo muxuu ahaa Kabtan Ayuub asabtigiisu waxbuu ka hadla, laakiin been buu wax ka sheegayo. Ciidamada yimid ee gurmadka u ahaa ninka la yidhaha Cabdullaahi Yuusuf wuxuu ka tegey ninkii la dhihi jiray Jenaraal Axmed Taajir oo Liilkase oo asaguna 300oo wiil watay yaa ka mid ahaa ciidankii istaafku ahaa waardiinaya Cabdullaahi Yuusuf. Taana waxaan leeyahay ma aqaan ninka la dhahayay Kabtan Ayuub Beryaan wuxuu Liilkasaa ku arka ma aqaane.
Taasna waa ka tegey. Waxaan rabaa inaan asna u saxo Kabtan Ayuub oon idhaahdo: annagaa adeer meesha joognay maalintii la qarxinaayay Cabdullaahi Yuusufna, annagaa Baydhabo dhex taagnayn, annagaana Baydhabo orod ku tagno, Xamar ka cararnay oo ka cararnay nimanka ka cararnay. Noloma sheegi karo marka in beenna looma sheegi karo. Waxaan leeyahay Cali Maxamed Geedo, adiguna taariikhdaas madow aad leedahay inta bulshada Soomaali dhex timaadid been kama sheegi kartid. Waxaan kuu sheegaynaa marka, qof walow intaadan adigu lagu akrin is akri marka hore. Intaasaan rabaa inaan ku soo koobo hadalkeyga. Wakhtiga ciriir ugu ah waxaa dhacay waa aadaankii salaadda maqrib. Intaan la aqimin masaajidka laba talaba u jira inaan aadaan rabaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkan qofkuu soo gaaro ha sheergarayso. Taariikhda aan hayno ogsoonnahana waa ballan inaan buug ka qorno, inaan buug ka qorno dalkan kii wax taray iyo kii lugooyey iyo dadkii masaakiinta oo la xasuuqay iyo wixii dhibaataha oo dhacday buugaagan ka qori doonnaa. Inta ka horraysana may murugaani ku kaydsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilahay waxaan ka baryaynaa caafimaad taam inuu na siiyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa dalkiiyo diinta inuu noo Ilahay noo barakeeyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa cadowga ummadda Soomaaliya inuu Ilaahay naga qabta Alla ka baryaynaa. Ilahay waxaan ka baryaynaa Soomaali mida oo walaalowday iyo dalkoo nabada oo mida iyo dowladnimo xoog badan Alla ka baryaynaa oo sharafteenna iyo subcaddeenii soo noqotay yaan Ilaahay ka baryaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Galab wanaagsan kulligiin.